Adaa joogtid. Yes.
Horta noloshaydii walaalay qurux badanay, wiilkaas oo walaalada asxaabta aad ahaydeen. Aniga aakhire qabriga adiguna ila geli maysa, asaguna ila geli maayo. Qof qabri ila gelaya ma jiro aakhire. Aniga 35.1 qof baa ku daawanaya, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Ilaahay baa iga sarreeya, asagaa i abuurtay, asaga waxa weeye idilayo 2 mitir iigu talagalay oo 2 mitir baa aan aakhirka gelaya oo ugu dambeynta gurigayga dhabtaa. Maalinkii ugu horreysay wiilka aad kulmayseen horta waa taagnaa, asagana saaxiib baan ahay, adigana saaxiib baan ahay. Maalinkii ugu horreysay aad kulmayseen xaadir saana dadka kolka lagu waala maxay yihiin?
Kenya gube.
Malay maqlayaa?
Ah.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa lagu maqlaa qooqaaga.
Dadka ma iga xumisaa? Okay, marka meesha aan joognayna waxay ahayd baanu malaynaya, haddaanan been sheegaynin, Muqdisho Mall.
Sax.
Muqdisho Mall dabaqa shanaad buu ahaa. Inan baa kula socotay, laba gabdhood baa kula socday adiga. Inan waxay inanta maykaabka ahayd baan malaynayaa.
Yes, farac arteed.
Haa, inanta maykaabka iyo inan kale kula socotay, saddex gabdhood baad ahaydeen. Xagga saraan ka soo degay aniguna lambar 9. Markaan sidaa u imi ee guriga sidaa u imi baa adiguna soo gasheen. Kadib fadhigaan istaagnay, cabaar baan yaro sheekaysanay, waa badnayn anagana, aniga iyo wiil kale, isaga iyo wiil kale afar, iyo adig iyo laba gabdhood toddoba. Cabaaraan fadhinay, waan shaactiraysanay. Kadib waxaa la damcay in lagu dhaho
Kale way baxeen. Ma xasuustaa? Adi bisaa saartay.
Ya.
Qolada kale way baxeen. Wiilasha kale way baxeen.
Ah, Wiilashaa baxay, wiilal baa wiilasha kalaa baxay.
Yes, adaa joogtay.
Gabdhuhu way joogeen laakiin.
Ha, iyo adi.
Aniga iyo labada gabdhood iyo asaga. Kadib wuxuu galay gudaha galay, surwaal dheer buu soo xidhay, surwaal oo gaaban bay sitay oo saraawiisha gaagaabana. Wuxuu dhahay waxaan samaynaynaa wax ka dhacaya nimow baa waxaan dhigaynaa roog yar iyo sida faraantigeliska camal oo kale ah aan samayno si aan micnaha dadka u soo jiidano. Ilaahay baa ila ogaa. Kadibna waxaan tiri may, ma samayn karayo, halkan aan video ku duubno. Kadib video baad bartii ku duubteen, isla goobtii baad ka dhaqaaqdeen, annagaa soo hadhnay saddexdiini gabdho, sidii baad nagaga tagteen. Waa xasuustaa kansal iyo AIDS Allah igu rida saas ahayd, xitaa inaanan midh ku darin AIDS Ilaahay waa tiigu ridaa. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Marka horta Beeloy, gabadh Soomaaliyeed kornaageed ka dhisma dheera. Ninka gabadh ku dilaya ama gabadh ku caayayo kornaageed ka bisma dheera. Hooyaday waa gabadh, Beelana waa gabadh, Ruuru waa gabadh, intana daawanaysa dumaraana waa dumar. Ninkii dumar ciseeya Rabbi waa ciseeya. Waxaad ceeb u taqaana nin bay caadadiis tahay. Qof aad waxaad ceeb u tiqin qof bay caadadiis tahay. Kulligeen intaan ka leegnahay wasma xalaalana lagu wada dhalay. Kulligeen intaan ka leegnahay qof cidlo laga soo helay ma jiro. Inteynaba waana lagu wada dhalay, laakiin xalaal baana lagu dhalay. Adduunkana nin meel la soo taagan ama qof sino ku faanayo oo odhanaya sinaan qof ka galay, ilaahiyan xagga diinta oo islaamkana waa ma aha wax qurux badan. Dhaqan ahaan wax Soomaali ahaana noo qurux badan ma jirto. Sina oo lagu faano diiniyanna nooma qurux badna, mid kalena looma qurux badna. Heblaayaa keentay dhibka iyo hebel baa keenay dhibka iyo heblaaya kala soo qabatay iyo maaha. Annaga diinteenna islaamka muslim baa nahay. Annaga ma qof baana muslimiyey? Annaga qofnama muslimin. Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay baana muslimiyey, Ilaahay baa diinta islaamka ugu macaana, diimaha ugu macaana siiyey. Nama uusan odhan sina ku faana. Raganimo markay tagtana anigu nin baan ahay. Gabadh aan shalay wax ku sameeyey haba dhacdayba, gabadh aan shalay wax ku sameeyey sidee baan banaanka uga odhan karaa waxbaan ku sameeyey? Siniin miniin hadday soo wareegto sidee baan u odhan karaa gabadh jidhkeeda igu aamintay anigoo nin ah oo xiniyo leh, gabadh jidhkeeda igu aamintay sidee baan u odhan karaa waxbaan ku sameeyey anoo nin ah?
Oo og inaan iyada ka caqli badiyey, oo og inaan sina ku riday, oo og inaan dhibaato u geystay, macnaha hadday dhacday, oo og inaan inanimadeedii seejiyey. Marka horta qaab raganimo iyo qaab diiniyan iyo qaab soomaalinimo oo dhaqankeenna ah, saddexda midna kuma jirto. Gabadh baa tahay, walaashay baa tahay, boqoraddii Muqdishaa tahay, boqoradda caasimadda inaad tahayna waa la wada garanayaa. Laba nin looma kala hiiliyo. Balaagmanbiyo ninkaas waa ayagaa laba nina badda iskula dhaca. Haddaad doontaan ilkaas ka daadiya, annaga waxba nagama gelin, laakiin gabadhaas yar iyo gabdhaha kale hala ammaan geliyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed ammaan buuxaa la siiyo. Waxaad ceeb u taqaana rag bay caadadu tahay. Marka iska dhaaf taasina, intaas ku dhaaf. Gobonnimo iyo guul baan kaaga tegayaa, guulayso. Moderatorkana dhalinyarada kula joogta mid ku saaran u dhiib si oo ay wixii qofkii wax soo dirdiraya, wixii bahalkiya ay block kaaga saaraan.
Qoqaaga saaxiib jecelow, soo dhow.
Warkaas waa dhowahay. Niyo aniga meeshaan laba erey bes baa rabaa inaan ka dhaho. Horta Beelo Mafia waa gabar walaashay oo aniga dee dhib la'aan ila dhalatay oo hal meel ceesh aan ku wada cunno, wanaageeda iyo qiimaheedana aan garanay, ma fahantay, iyo waxay guddo iyo waxay gasho. Waxaan u jeeday nin dhalinyaro ah oo gabadhan aad ugu gafaayo oo cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo gabarnimadeedii iyo mansabka ee lahayd intuu meel lasoo fadhiista asigoo u gafaayo. Horta mid baan ii sheegaa, maalin walba intuu nin meel soo fadhiisto gabar u gafo, adeer, mid baan kuu sheegaa, gabadhaaniti gabdhihii shalay aa cay jirtay ee lagaaga aamusi jiray ee aan lagaaga daba hadlayn horta ma ahan. Gabadhan rag bay la dhalatay. Qabiil markii laga soo tago, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, waa gabadhii caasimadda, waa gabadheennii, waa sharafkeennii. Maanta intaan meel soo fadhiisatay aad u gaftay, kolley waad ka shallayn doontaa. Anuu runtaan kuu sheegaya, gabadhan gabdhihii inta laiska caayo oo laga aamusi jiray, aan laga daba hadlaynin oo aan waxba laga daba dhehaynin ma ahan. Maanta taad samaysane beri in qaabteeda waa maraysa. Anugu hadal badan ma jecli. Marka waa kolley jawaabtiisa inuu ninkaas sita arki doono unbaa ogahay. Walaashay Beella, adna waxaa kuleeyahay guuleyso. Gabar qabiil keligeed ma tihid, gabar qaran baa tahay, gabadheeniyaa tahay, cid walbaa matasha, sharafkaaga waa sharafkeeni. Marka walaashay, guuleysaa kuleeyahay hal qofood iyo meel.
War qofkaa naga dejitay, qofkaa nagu soo qabtay jibiga.
Marka balaawi adaan ku siiyey kaas.
Waa maasantahay gariiqaan, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad, Bello.
Tagriiqan.
Fiican abaayo, see tahay? Ish, qof la xumeeya miyaa qof wax laga sheego naclaabaha ku yaal. Abaayo, gabar le wax kaa sheegtay haa, naga xumaanin, mid lee naga soo fakaday haa. Gabdhuhu weligeeday kala masayri jireen, caadi waaye. TikToka shaxshaxdaada, shacnigaaga, hadalayntaada iska badneed. Marka gabar kale lee kaa masayrta, walaashay.
Waa ogolahay.
Ya. Ya. Marka guuleyso.
Baala samaacadda Taleefanka, samaacadda taleefanka qaata, laguma maqlee.
Codka ay xiran.
Boqoradeenaa tahay in adeer hore u soco. Gabadha TikToka ugu shidan, ugu quruxda badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Qof dadnimo leh, asxaabnimo leh, qiimo badanaa tahay. Hore u soco. Hadal cunug yar uu ku yirina oo shalay mataqaanaa dee weelkaaga wax ku siinaysay macno badan ma kuu samaynaayo. In adeer macaanto noo sharfanid, nagana raalli ahaw. Mataqaanaa dee boqoradaa tahay, boqoradaa tahay, ma fahanta? Cay nagama geysid.
Thank you, Gariiqan.
Guuleyso, guuleyso. Waraa Jacaylow iyo Black Mamba, Black Mamba eh.
Waa salaamaya.
Wargaryaqaan, waa ku salaamaya.
Waana arkay landheere, falaqadaadana waa arkay.
Ayaa.
Hadda maleeleega ma jeertele, wax naga soo sheega maani, wax kale ma jiraan.
Maya, maya, Majeerteen lagala leexdo. Majeerteen waxa waaye waa qabiil gaana. Aniga waxaan raalli ka ahayn niyo dadku sideeda qofka waxaa celiya dadnimada. Aniga inaanan maaragtay carrada ku warwareeginoo qabiilada kale iyo maamulada aan aadin maaragtay. Waxaan diidaa aniga shalay dadaan u martiyey wax kama soo sheegi karo. Waa gunnimo. Dadka haddaad kuma sharfaan gabdhahooda Cuqaashooda iyo culimmadooda iyo madaxdooda waxba lagama sheego. Hadday dadku marba ay ku sharfaan oo ay ku soo dhoweeyaan, madaxa la saartaa. Qofka caqliga leh ee ragga ah wuu gartaa intaa, laakiin ka gunta ah maalinba wuxuu ku aqli yahay kuwa uu qada siiya. Waa qof qadada iyo maalintaa wuxuu cuno ku aqliya, ma garanaysa?
Taas waa meesha wax ka cuno oo ku aqliyaasi.
Haa, yaa wax isiiyaa la dhahaa. Maalinba meesha uu jooguu yahay waa jirjiroole. Jirjiroolena ninka ragga inuu noqdo maahan. Ninka ragga waa ninka geesiga ah ee yaqaana qofkii abaal u gala, ee yaqaana qofkii shalay wanaajiya, ee yaqaana shalay qofkii xabadka u garaacday. Beela shalay waxay ahayd gabadhaas markuu magaalada tegay naagtii xabadka u garaacanaysay, gabdhihii iyo dadkii u caayay kula kala dhimanaysay.
Gadaasheeda gelisa wallahi.
Walaalaheed kula kala dhimatay, tolkeedii iyo saaxiibadeeda iyo dadkii ay Xamar la joogtay kula kala dhimato, shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursado wax ka sheegayo, Beella inay ugu dambeydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay.
Ma arkin. Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaa la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa, asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro tahana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka hadlaysa? No way, waxaa cunay, maxaa saa yeel? Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntugi kara wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u maraa meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Yaqaan wallaahi oo bilaa talaa qooqaawi uu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xataa, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xataa nin rag camal xataa iima shukaanta, iima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xataa isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo afaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadallaahi waxaa ka go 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 aa ka hadlaya.
Subxaan Allah, maba yaqaanaya.
Beella been ma sheegto.
Maba yaqaanaya.
Beella been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beella waa.
Beela maafi, been ma sheegto mawt.
Been mama sheegto, anaa ku dhahay. Beella maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Waa taa waxay taagan tahay. Aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Waay gariiqaan jabri in lasoo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa.
Yaa waay.
Si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Talaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa la geynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay?
Marka wiilkaasi la soo wada.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha wallahi waxaa kulli wax lay ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood hal mar Beelo 800 u dabaaldegna, guys.
Wallahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar.